إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu markaasi ku sugannahay wasiiratu Cumar ibn Cabdilcasiis. Waxaynu ka qaadaynaa waa xubu Cumar lilcilmi, Cumar sida uu cilmiga u jeclaa. Runtiina wuxuu ka sheekeynayaa tadwiinka iyo markaasi sidii loo bilaabay wakhtigiisii oo isagu u amray. Xubu Cumar waa Cumar jacaylkiisa uu jeclaa lilcilmi, cilmigan kitaabka iyo sunnada, kaana min towfiiq illahi jala wacala, Ilaahay waafajintiisa ayaa waxaa ka mid noqday lahu isaga uu waafajiyey. Waxaa ka mid ah an xibib ilayhi alcilm, in cilmiga la jeclaysiiyey, mundu nucuumati atfaari, intii uu yaraa cidiyihiisu ay markaasi ahaayeen kuwo jilicsan. Faraxala fii dalabi alcilmi, wuxuu u guuray oo u safray cilmiga raadintiisa. Wa adaala aljuluus, waxaanuu markaasi dheereeyey fadhi uu fadhiisto fii xalaqaati alfuqahaa, raggii culammada fuqahada ahaa xalqadahoodii cilmiga ay ku dhigayeen, majaalis almuxadisiin, iyo ragga xadiidka majaalistii ay fadhiisan jireen. Wamundu kaana waaliyan, laga soo bilaabo muddo uu ahaa waaliga lilmadiina uu ahaa almunawara, magaalada Madiina uu noqday waaligeedii barasaabka ahaa. Wahuwa xariis, xaalu yahay mid dadaalaya calaa talaqi alcilmi, cilmiga inuu kala kulmo min asaxaaba, raggii saxaabada ahaa rasuulka arkay calayh salaatu wasalaam ee la kulmay rasuulka, wa kibaar taabiciin, iyo taabiciintii waaweynaa. Taabiciinta kibaartahay waa kuwii soo gaadhay midba xagga saxaabada intuu uga dhow yahay ama saxaabada aragtida uu arkay ay fara badantay. Yadkur annahu kaana, yadkur waxa uu sheegaya annahu kaana inuu ahaa isagu yukthiru kii badinaya min mujaalasati shaykhihi, sheekhiisii ayuu in badan la mujaalasado la fadhiistay xagga cilmiga, Cubaydallaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba, ninkaa weeyaan markaa sheekhiisu. Wa kaana min shuyuukhihi, mar kale shuyuukhdiisa waxaa markaa aydan mar kale shuyuukhdiisa waxaa ka mida Saciid ibnu Musayib baa ka mida, alladii curifa canhu, kaasoo isaga markaasi xaggiisa aad iyo aad markaasi ugu noqday macruuf, annahu kaana laa yaأti axada. Saciid ibnu Musayib aladii curifa la ogaaday canhu isaga laga ogaaday annahu kaana Saciid wuxuu ahaa laa ya'tii axadan, umuu tegi jirin qof min alumaraa, madaxda ka mid ah, qof madaxda ka mid a. Yacni waxa uu ahaa nin caalim oo cilmigiisa ku camal fala oo zaahid ah, boqorada iyo markaa qasriyadooda aan dan ka lahayn, hadday soo doontaanna aan u jawaabi jirin ayuu ahaa. Aad xagga markaa u adagoo xaqa ku adag. Axad umarada ka mida ma jirin oo uu u tago Saciid ibnu Musayib. Waxa weeyaan afdalu taabiciin, soo ma taqaanin? Laba nin baa laysku barantesiiyaa, baratensiin xagga fadliga, waa Uways Alqarani oo rasuulku sii sheegay, ninkii saahidka ahaa, iyo Saciid ibnu Musayib. Laakiin waxa xagga suhdiga iyo cibaadada kow waxaa ah Uways Alqarani, xagga markaasi cilmiga iyo markaa darajaadka kalena waxaa markaa ku horreeyey Saciid ibnu Musayib. Marka axad umarada ka mida muu doonan jirin, mana tegi jirin ilaa Cumar. Cumar buu tegi jiray, Cumar ibn Khadaab. Wadaalika sababtaasina waxay ahayd lamaa carafahu, limaa shay dartii dhe, limaa carafahu uu ogaaday canhu xaggiisa, wuxuu ka ogaaday Saciid Cumar min xubbihi, jacayl uu jecel yahay Cumar lilcilmi, saasuu markaa ku jeclaaday isaga, iyo wa tawfiiqihi lilculamaa'i wa tawqiirihi, qadarinta uu qadarinayo lilculamaa. Ee ninkan amiirka ah ee Cumar waa caalim culimada qadariya, waana nin amiira. Walimakaanatihi alcilmiya buu ku raacay, dee caalim buu ahaa Cumarba, sidaasuu ku raacay darajadiisa xagga cilmiga wey. Wamaa xasalahu fatra shabaabihi, iyo wixii u xasilay fadradii shabaabnimada uu ku jiray, min cilmin, waxaa u xasilay markaa cilmi jamacahu, cilmi jacalahu ka yeelay mucalliman, inuu Cumar noqdo mucallim likasiirin, in fara badan oo min macaasiriihi, raggii la waqtiga ahaa. Cumar wuxuu u noqday mucallin raggaas oo dhan. Wa min shuyuukhihi waxaa ka mida shuyuukhda Cumar Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab, shuyuukhda Cumar markaa Cabdilcasiis. Wa kaana majlisu Cumar, Cumar majliskiisu wuxuu ahaa yadumu mid koobaya nukhbatan, waa rag xul ah, min kibaari alculamaa, oo culimmadii waaweynaa ka mid ah. Yadkuru Suhri alimaam alcaalim wey.
Imaamka caalimka Zuhri la yidhaahdaa anna wuxuu xusaya, uu sheegaya annahu kaana maca Cumar bni Cabdicasiis, waxa uu la joogay Cumar ibni Cabdicasiis fii leylatin, habeen habeenada ka mid ah, yataxaadaaan, wayna sheekaysanayeen. Faqaala lahu Cumar ayaa wuxuu ku yidhi, iyagoo yataxaadaaani, macnaha xadiidkaysu akhrinayeen rasuulka calayh salaatu wasalaam. Faqaala lahu Cumar baa ku yidhi, wuxuu ku odhanayaa Zuhri: kullu maa xadatahu leyla, caawa dhan ama xalay dhan waxa aad ka warramaysay xadiisii, faqad samictuhu, waan maqlay haddaan Cumar ahay, walaakinaka xafidta, adigu xadiidka waad xifdiday, wanasina, annaguna waanu ilownay. Waa Cumar. Cumar aqoontan uu hayo Zuhri wuu soo arkay, waanuu soo maray, waanuu soo dhigtay, laakiin maxaa lagu kala duwanaaday? Xifdigaa lagu kala batay. Wa haada yubayinu, arrinkaasi wuxuu caddaynayaa rusuuq qadamihi, inay gomadiisu aad raasiq ugu hayday, ugu xeel dheerayd Cumar fii dalab alcilmi, cilmiga markaa dalabkiisa iyo barashadiisa, wa kasrati simaaci, iyo cilmiga markaa dhegaysigiisa, wa sicati dilaaci, weliba inuu ahaa nin daalacashadiisu aad u waasic tahay, xataa yusarixu lilimaami Suhri, jeer oo uu caddeeyay imaamkan Zuhri, imaamkan xadiidka, biannahu samica, inuu maqlay, kulamaa xadaa bihi, dhammaan wuxuu ka warramay cilmigaa inuu hayay, laakiin maskaxda aanu ku haynine ee maskaxdiisa ka baxday, laakiin uu maqlay. Wa min adilaala, dilaalada waxaa ka midaysa tusinaysa, alwaadixa ee weliba cad ee tusinaysa calaa sicati cilmihi, Cumar ibnu Cabdilcasiis cilmigiisu inuu mid waasica ahaa, dilaaladeedu waxay tahay annahu maa min kitaab, wuxuu yahay arrinkaasi, maa min kitaabin, ma jiro kitaab, min kutubi sunna, kutubta sunnada loo qoray ka midi, aw ilfiqi, ama kuwa markaasi xagga fiqiga, alistidlaaliy, istidlaali macnaha loo nisbeeyey dalabka daliilka, kutubta markaasi istidlaalka iyo nadarka iyo ijtihaadka iyo istimbaadka iyo raadinta markaa daliil la raadiyo, kutubtaasi ma jirto ilaa wa fiihi, hadduu jiro kitaab kasta waxaa ku jiray dikrun, waa xus la xusay licumar ibni Cabdilcasiis ayaa kitaab kastoo xadiisa iyo fiqiga lagu sheegay, iyadoo la daliishanayo min xadiiin ayaa laga sheegay inuu leeyahay xadiis uu leeyahy, aw ra'yin, ama aragti isagu uu leeyahy iyo ijtihaad, aw amrin, ama arrin uun, aw qadaa'in, ama xukun uu masale xukumay, wanaxwi dalik, oo Cumar ibn Cabdilcasiis uu leeyahay ayuunbaa lagu hayaa kutubtoo dhan culimmadu ay markaa wakhtigii dambe ku soo naqili jireen. Waana alixtijaaj, xujaysi, lira'yihim, ragga fuqahaadii ra'yigooda iyo ijtihaadkooda ay u xujaysanayaan, biqowlihi, hadalka uu leeyahay Cumar, wa ficlihi, iyo ficiluu sameeyey Cumar ibn Cabdilcasiis, min dalika arisaala ashahiira. Waxaasoo dhan haddaba waxaa daliilkeeda ka mid ah waa min dalika arisaala ashahiira, warqadda iyo risaaladii caanka ahayd, allatii bacaa uu diray, fiihaa dhexdeedana uu ku qoray Allays ibnu Sacad ila alimaam, allatii bacaa fiiha Allays ibnu Sacad, iyada markaa waxa uu ku xusay diridda uu markaa u dirayo Lays ibnu Sacad, imaam a'immadii wakhtigaa ka mida, ila alimaam Maalik ayuu ku dhex sheegay. Allatii bacaa uu markaasi diray, fiiha dhexdeedana uu ku jiray Allays ibnu Sacad ila alimaam Maalik buu u diray. Waxa weeyaan min dalika arisaala shahiira ka mid a allatii bacaa ee uu diray markaasi fiihaa, markaasi uu markaa dhexdeedana markaa ku sheegay Allays ibnu Sacad, Lays ibnu Sacad dhexdeeda markaa uu ku xusay isagoo u diraya ila alimaam Maalik. Wa fiiha waxaa ku jiray yaxtaju alimaam Lays baa xujaysanaya kayra mara, hal mar in ka badan, lisixati qowli, qowlkan madhabkan ay isku hayaan Lays ibnu Sacad iyo imaam Maalik ayuu warqadan ku xusay, Cumar ibn Cabdicasiisna wuu ku qoray, waxaanu u diray imaam Maalik. Wa fiiha warqadda waxaa ku jira yaxtaju alimaam Allays ayaa daliishanaya kayra mara, mar in ka badan, lisixati qowli, hadalkan uu Lays sheegay inuu sax yahay, biqowli Cumar buu daliishaday. Yaanuu ku xujaynayaa calaa Maalik, Maalik bnu Anas weeye, fii maa dahaba, shayga uu ku tegsan yahay ee markaasi ilayhi shayga fii bacdi masaa'ilihi, ee markaa masaa'ishiisa ka mid ah. Markaa ay isku hayeen masaa'isha Lays ibnu Sacad iyo Maalik ibnu Anas ayaa wuxuu dirayaa markaa risaala shahiira alatii bacaa fiiha uu diray markaas iyada dhexdeeda Lays ibnu Sacad ila Maalik, ila alimaam Maalik.
Wa fiiha yaxtaju limaam, marka ayaa xujaysanaya, Lays ayaa xujaysanaya, hayra marana uu xujaystay mari ka badan. Muxuuna u daliishanaya? Lisixati qowlihi, Lays qowlkiisu inuu saxiix yahay. Biqowli Cumar baan xujaysanaya, qowlka Cumar ibn Cabdilcasiis. Cidda uu u jeedinayaana uu leeyahay xujadaasaan u hayaa ra'yigayga, wuxuu ku xujaynaya calaa Maalik, oo uu markaa ku xujaynaya fii ma dahaba ilayhi, shaygu isagu ku tegsan wuxuu leeyahay xujadaydu waa taa, fii bacdi masaa'ilihi, masaa'ilkiisa qaar ka mid ah. Kadalika waxaa taa la mid oo daliil noqonaya, yaridu dikru Cumar, wuxuu ku soo arooraya fii kutubi almadaahib alarbaca, afarta madhab, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Imaam Axmed, afartaba dikrigiisa iyo xuskiisa waa lagu sheegay calaa sabiili alixtijaaj. Wejiga loo sheegayna waa xujaysi bihi Cumar la xujaysanayo markaasi. Xataa ina alxanafiya, madhabkan xanafiyadu, ilaaba madhabkan xanafiyadu, jacaluu ay u yeeleen lahu, waxay u yeeleen Cumar wasfan, tilmaam, mutamayisan bihi, uu isagu ragga kale kaga socmo. Wa huwa tilmaantiisu waxay u yaqaaneenba madhabka xanafiyada culimmadiisu Cumar sagiir. Waxay dhahaan Cumarkii yaraa. Maxay u yaraynayaan? Tamyiisan lahu, soocitaan ay soocayaan darteed, can jaddihi bay ka soocayaan, awowgiisa Alfaaruuq, ee Faaruuq markaa Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Haddii aanay odhan Cumar sagiir, Cumar bay odhanayaan, Cumarkii weynaa baa la moodayaa, Cumar ibn Khadaab. Dabeedna Cumar sagiir bay idhahdeen, si uu kaasi u noqdo loo fahmo Cumarkii weynaa inaan loo jeedin. Cumarna waad ogtahay waa awowgii, soo ma? Nacam. Ayaydiisa hooye waa kii soo sahmiyey inankiisa Caasim u guuriyey, dabeedna inantay dhaleen, inankii Cumar iyo gabadhii uu soo sahmiyey ee hooyadeed u diidaysay qishka ayaa markaasi inantay dhaleen baa Cumar dhashay dee. Marka halkaasuu markaa awowgii. Walimaam Maalik dakarahu, Imaam Maalik wa saaxibu daari alhijra ama markaa saaxib almadhab alcadiim, dakarahu waxa uu ku sheegay Cumar fi lmuwada, kitaabkiisa caanka ee Muwada fii siyaadatin in ka badan calaa 20 mawdican, 20 meelood in ka badan buu ku xusay kitaabka dhexdiisa. Kamaa sidii ana asxaabahu, asxaabta Imaam Maalik, min bacdihi, Maalik dabadii, qad akaruu, waxay badiyeen, min dikri Cumar, iyaguna kutubtooda Cumar, Cumar, Cumar bay ku qoreen fii kutubihim. Wakadalika facala ashaaficiya, maaha kaasi xanafiyada iyo maalikiyado keliya, shaaficiyaduna sidaasay sameeyeen. Wa ama alxanaabila, miyaa nimanka xanaabilada ahi, fayakfi, waxaa kaafi baa lidalaala, dalaalad ugu filan tusinaysa, calaa sha'nihi alkabiir, Cumar arrinkiisu inuu arrinkiisa aadka u weyn le qarada la tusinaysa, cindahum, xanaabilada agtooda, iyo walixtijaaj tusinaysa biqowlihi, inay dariishanayaan qowlkiisa. Maa qaalahu, waa wixii uu sheegay imaamu lmadhab, imaamka madhabka xanaabilada waa Imaam Axmed. Wuxuu uhi: laa adri, garan maayo, qowla axadin, qof oo axad oo markaa hadalkiisu, axadkoo min ataabiciin ka mid a, hadalkiisu xujatun uu xujo noqonayo, ilaa qowla Cumar ibni Cabdicasiis, Cumar ibn Cabdicasiis oo keliyaan garanaya. Taabiciba haddii la yidhaha bui qowl la yidhaahdo qowlkaa axadkaa waa la daliishanaya, Cumar mooye cid kalama garanayo. Warisaalatuhu dawiila, waraaqdiisii iyo risaaladiisii dheerayd, alcadiima ee weyneyd, iyaduna waa macruuf, ee ku sugnayd fi raddi uu ku radinayey waa Cumar ibn Cabdicasiis cala alqadariya, nimanka qadariyada ah. Warqad dheer buu u qoray oo xujajkooda iyo waxay daliishanayaan uu ku tafniidinayo, xaqana uu ku caddaynayo. Wa xujajahu, waxaa weliba intaa dheer xujooyinkii uu markaasi lahaa Cumar, alqawiya, xoogga badnaa, fiiha risaaladaa ku qornaa, aad bay macruuf u yihiin. Wa tafniid aaraa'ihim, iyo aragtiyaalkoodii ay arkayeen uu markaa ka dhigay wax baaba'a, tafniid wax yacni markaasi dee baaba oon naf lahayn uu ka dhigay. Shaahid waadix, markhaati bay u tahay warqadda uu qadariyada ku radinaya xujajkiisa iyo siduu aaraadooda uga dhigay tafniidiyey wax markaa aan sakhiif waxba ka jirin oon baaba'a. Wa daliilu naasic, waana daliil aad u iftiimaya oo naasica oo tilmaamaya calaa khasaarati cilmi Cumar, cilmigiisu inuu ahaa mid fara badan, khasaara markaa fara badan, wa kabiiru shani, xaalkiisuna weynaa. Kadalika waxaa la mid ah xijaaju, xujaysigii uu markaa doodii uu la galay lilkhawaarij uu xujeeyey. Markaa xijaajku waa mukhaasamada iyo doodda qofku markaa uu xoojiyo, adkeeyo, adiladiisa ku xoojiyo lilkhawaarij, nimanka khawaarijtuu la galay. Wa kashfi suyuuf aaraa'ihim, uuna markaasi caddeeyey aaraadoodu inay tahay markaa mid yani zaa'if ah oo aan wafoojariya waxba ka jirin, wax xaqa waa sawaabka waafaqsan aanay lahayn, inay tahay markaasi suyuufka asalkiisa waxa la idhaha waxa bahrajka ama radiiga ee foojariga ama xun ee radiiga ah, marka inay markaa aaraadoodu mid radiia oo liidata ahayd.
Ayuu kashfiyey xaytu naadarahu, markuu dooda la galay. Famaa taraka lahum, ugama tegin khawaarijta nimanka la ydhaha, xujatan, wax xujaaba inay helaan, ilaa kasara, hadduu ay jirtana wuu kala burburiyey. Bimantiqin qawiyin qawiimin, mantiq buu ku hadlay iyo markaasi hadal toosan iyo markaasi kalaam waadixa oo markaa xujaysan oo markaasi daliilkiisa wata. Wa daliil qawi buu keenay, daliil xoog badan, wa xuja haaliba, iyo xujo uu kaga adkaaday nimanka, wa ra'yu qaahir, iyo ra'yi iyo aragti uu kaga qaalib noqday. Aqwaal alculamaa fii cilmi Cumar, aqwaashii iyo hadalladii Cumar ay markaa culimmadu ka sheegeen, aqwaasha culimmada ay ku hadleen fii cilmi Cumar, Cumar iyo cilmigiisa ay kaga warrameen. Ijtamacad aaraa'u la'imma, ragga a'immada ah aaraa iyo ra'yigoodii wuxuu ku kulmay, wa shahaadaatihim, iyo markhaatigoodii ay markaasi dee shaahid u noqonayeen markaa, calaa anna Cumar ibn Cabdicasiis, Cumar, axad alafraad inuu yahay afraadda iyo axaadda mid ka mid ah, min alculamaa'i alraasikhiin, ragga culimmada cilmiga ku xeel dheeraaday, afraadda midhmidhka yar ee ka mida markaa min alculamaa, culamada alraasikhiina cilmiga ku xididaystay. Wa min abrasi culamaa zamani, culimmada isku waqtiga ahaayeenna waxaa ugu caansan ee weliba almali waqtigaasoo ka buuxay bikibaari taabiciin. Waqtiga Cumar bn Cabdilcasiis waxaa buuxay ragga taabiciinta kibaartoodii waaweynaa, raggii kibaarta saxaabada la soo kulmay faraha badan. Wa haadihi shadaraat min aqwaalihim, yani waxa weeyaan markaa waa qaybo aqwaashoodii ka mid ah, yani markaa qidac ayaa la yidhaha markaa, ama gobollo ama qaybo aqwaashii ay ka sheegeen ka mid ah. Cani Suhri, imaamkii weynaa Suhri, qaala wuxuu yidhi: Cubaydallaahi ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi: kaanat alculamaau cinda Cumar ibni Cabdicasiis, culimmadu markaa Cumar ibni Cabdicasiis agtiisa la joogo waxay noqotay ahayd talaamida arday, talaamidatun arday bay noqotay. Imaam Suhri baa waxa uu markaasi laga warinaya inuu yidhi markaa Cubaydallaahi oo markaa ibnu Cabdillaahi ah oo sheekhiisii ah ayaa wuxuu ka sheegay Cumar, culimmadu Cumar ibni Cabdicasiis arday bay u noqdeen isaga agtiisa, arday markay ag fadhiistaan arday bay noqdaan. Wa haadihi shahaada cadiima, tani waa shahaado iyo markhaati cadiima oo weyn, min ustaadihi dhe, oo macallinkiisii iyo sheekhiisii uga timi, wa khaasata shuyuuqihi, iyo shuyuukhdiisa kii u gaarka ahaa, weliba ka sii gaarka ahaa ayaa u markhaati furay. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi isaguna, ibnu Jabrin: ataynaa Cumar ibna Cabdilcasiis baanu u nimi, wa naxnu xaal annagu naraa aan isu arkaynay annahu Cumar sayaxtaaju inuu baahan doono ilaynaa, annaga iyo cilmigaanu hayno, kolle waxbuu idinka qaadan oo idin baahan baanu islahay. Famaa kharajnaa, maanaan ka bixin, min cindi agtiisa, xataa ixtajnaa ilayh, aan isagii u baahanay. Cilmigiibuu kaba bad buu noqday halkay islahaayeen masaa'ilkaa ka warrama, sidaa ka warrama, iyaga markaa wax weydiin lahaa. Arrintii waxay ku soo ururtay inayba isagii dib wax u weydiiyeen, isagii u baahdaan. Wa qaala aydan, mar kale waxa uu yidhi: ataynaa Cumar baan u nimi, ayuu yidhi Cumar. Mujaahid baa odhanaya: nucallimuhu, saan u tacliimino, famaa barixnaa, kamaanaan suulin, xataa tacalamnaa minhu, ilaa aanu isagii ka barannay. Waanu la joognay, waxbara baanu islahay oo bal wuxuu soo sheegaya amiirka, isagii baanu cilmi ka baranay, isagii baa noo faa'iideeyey halkaan uga sii faa'iideyn lahay. Wa qaala Maymuun ibnu Mihraan baa wuxuu yidhi: kaana Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu ahaa mucallim alculamaa, culimada macallinkoodu ahaa, culimada macallinkooda. Wa qaala fiihi, waxa uu isaga ka sheegay sayid alculamaa, ninkii sayidka culimada la odhan jiray waa kuma? Waa Ayuub Asakhtayaani iyo Ayuub Sakhtayaani loo yaqaanay ayaa wuxuu uhi: wakafaa bihi, isagaana kaafiyo kuba filan markhaatiye. Wuxuu idhi markaasi Ayuuba Sakhtayaani: laa naclamu, ma garanayna, axado miman duulkii ka mida adragnaa aan soo gaadhnay, kaasoo kaana ahaaday akhada ka qaatay can inabiyi, xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska ka qaatay, akara ka badan minhu isaga Cumar. Yacni qof xadiiskii rasuulka wax ka soo gaadheen oo xaggiisa xadiis uga yimi oo markaa ka xadiis badan ma garanayna Cumar. Laa naclam axad, kuu doonaba ha noqdo, axadkoo miman duulun ka mid a adragna annagu aan soo haleelay, kaana ahaaday axadkaasi akhada mid qaatay can inabiyi, wixii xagga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam ee warinaya xadiiska rasuulka, akar minhu Cumar uga xadiis badan maana arag. Wa ama alimaamaani, labada imaam Maalik wa Ibnu Cuyayna, faqaalaa, waxay yidhaahdeen: Cumar ibnu Cabdilcasiis imaamun bay yidhahdeen, isaga laftiisu waa imaam bay yidhahdeen. Wa qaala Alxaafid Ibnu Sacad wuxuu yidhi fiihi, isaga ayuu waxa uu ka sheegay Iqatan ma'muuman, darajaadka ragga xadiiska marka la tacdiilinayo la siiyo weeye, sabtu iyo iqa iyo ma'muun iyo saasoo kale markaasi weeye. Kaana iquha, nin aad iqa u ah, xadiidka kalsooni lagu qaba uu sheego, ma'muun oo lagu aaminay. Lahu wuxuu leeyahay fiqun, Cumar wuxuu leeyahay fiqi buu yidhi, wa cilmun, cilmina wuu lahaa, cilmi markaa dee diinta xadiidka u lahaa, wa warac, xalaal miradna wuu lahaa, wa rawaa xadiidan kasiiran, xadiis fara badanna wuu wariyey, wa kaana imaama cadlin, imaamu dadka cadaalad ku xukumana wuu ahaa, wa radiya canhu, raallina ka noqday. Wa wasafahu, waanuu sifeeyey Alxaafid Ibnu Cabdilbari, imaamkii yani markaa Albarakat Almaqrib la odhan jiray, imaam ugu waaweyn markaa imaamyada madhabka Imaam Maalik, imaamkii ugu weynaa wey, biannahu kaana, waa imaam cadiima weyn oo la yidhi madhab gaara ilay uma baahnayn madhabka Imaam Maalike, inuu madhab gaara iska yeeshaabaa fiicnayd baaba la yidhi. Ibn Cabdilbari wuxuu ka warramay biannahu Cumar kaana wuxuu ahaa axad araasikhiina, ragga ku xididaysa, fi lcilmi, cilmiga ku xeel dheeraada mid ka mid ah. Wa qaala alimaam Dahabi waxa uu yidhi: wa kaana imaaman buhaa, nin imaama markaa xagga diinta, imaaman fiqhiyan, xagga fiqiga loo nisbeeyey, ama faqiihan mujaahidan, oo weliba mujaahidan, caarifan, aqoon badanoo le bisunan, sunanta rasuulka, kabiiru shaani, xaalkiisu weyn yahay, habtan xujatan xaafidan. Haddaad maqasho cilmu lxadiid, cilmu lxadiid weeyaan, haddaad maqasho arrintaa, shaksigaasi waa xagga culimada xadiiska waa habtun, waa nin sugan weeyaan, xuja, hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo xadiiskiisa la xujaysto, xaafidan, xaafid hadduu yahayna dee markaa intaas oo nisbe xadiis ama 300 oo xadiis oo kun inuu markaa xambaarsan yahay, waa nin xaafido xadiiska xifdiyey. Fa hadihi kelima waa darajaadka ay leeyihin culimada xadiiska la siiyo markaa la taskiyadaynayo. Fa haadihi kelimatu ijmaac, taasoo maad aragtid, waa kelmad ijmaaca oo laysku waafaqay min haaulaa'i ala'ima, isku waafaqeen a'immada cilmiga xadiiska yaqaana iyo fiqigaba, ahiqaati lagu kalsoon yihi, saasay Cumar isugu waafaqeen. Wabidaalika, sidaa darteed, asbaxa Cumar wuxuu noqday maw'il alculamaa, yacni meesha ay markaa iljaaga ka dhigtaan, ay u noqdaan, ay markaasi xaggan cilmiga xaggiisa ay u magansadaan, ay ka qaataan ayuu ahaa. Wa qiblatu daalibiin, ragga ardayda ee daalibiinta cilmiga xadiiska doonayana qibladay u jeestaan buu ahaa. Rawa alxadiid, xadiiska rasuulku wariyey, fa akara, wuu badiyey, wa nadara, waanuu eegay, fi nusuus, xaggii nusuusta, faijtahada, dadaal buu sameeyey uu markaa samaynayo cilmigan markaa xadiidka inuu axkaam ka dhaliyo. Wastanbada, dabeedna istakhraja weya, wuxuu ka soo saaray fiqi iyo wax fara badan ayuu ka soo saaray xadiidkii axkaam. Faakhada canhu, isagana waxaa ka qaatay alfuqahaa, raggii markaa fiqiga ayaa ka qaatay. Waactabaruu ra'yahu, ra'yiga Cumarna waxay ku tiriyeen xujatan, mid xujo ah. Qaala Lays bnu Sacad baa wuxuu ihi: xadaanii rajulun, nin baa ii warramay, kaana saaxib Ibni Cumar, Ibni Cumar wa Ibni Cabaas, labadaa nin buu arday u ahaa, uu la socon jiray. Ninkan warramaya waa nin saaxiib u noqday labadii saxaabiye waaweynaaye culimmadaha, Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas. Wa kaana Cumar ibn Cabdicasiis, waxa uu markaa Cumar ibn Cabdicasiis baa wuxuu ahaa yastacmiluhu, ninkan ee saaxiibka Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas waxa uu u isticmaali jiray oo caamil uga dhigay cala aljasiira. Meeshan Jasiira la yidhaha waa dhinacan Ciraaq iyo Turkiya, Shaam meesha udhaxaysa weeyaan. Halkaasuu yidhi markaa ninkan saaxiib Ibni Cumar, Ibni Cabaas, ka noqo caamil, macnaha barasaab. Faqaala, wuxuu yidhi: maltamasnaa, maanaan raadinin, cilma shayin, masle kasta oon isnala bal cilmigeeda baadha ma jirto, ilaa haddaan raadinana wajadnaa, waan helnay, Cumar ibn Cabdilcasiis ayaan helnay, aclamu nnaas, isagoo dadka uga cilmi badan, biaslihi, xagga asalka usuushiisa, wa furuucihi, iyo furuucdii cilmigaba, cilmiga asal iyo furuucba isagii baa markaa u noqday halka markaa ugu batay, masle kastaanu ka heli jirnay. Wamaa kaana alculamaa, culimmaduna mayna ahayn, cinda Cumar ibni Cabdicasiis, Cumar ibni Cabdicasiis agtiisa, ilaa talaamid, arday bay u noqdeen, wax kale may ahayn. Cumar bay arday u noqdeen, waa raggii culamadaha. Juhuuduhu haddaba, dadaaladii Cumar ibni Cabdilcasiis fii nashri alcilmi, ee cilmiga markaa faafintiisa, wa tadwiinihi, iyo cilmiga in la qoro. Cumar ibn Cabdilcasiis cilmigii in dadka loo baro oo la faafiyo iyo in la jamciyo oo la qoro waxaa bilaabay Cumar ibn Cabdicasiis. Xadiidka rasuulka waa la qori jiray. Waxaad fahamtaa marka hore min zaman rasuul sala Allah alay slam xadiiska waa la qori jiray. Rasuulka xadiiska Mar wuu nahiyey si aanu Qur'aanka aanay ugu qaldin, laakiin markii dambe wuu fasaxay oo waxa weeyaan rag badan oo saxaabadu odhan jiray markaa xadiiska u qora. Ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibni Camarna, Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasna, dee waxa uu ahaa ninka xadiiska ugu xadiis badan saxaabada, oo xataa Abu Hureerana dee wuu ka xadiis badnaa. Abu Hureyre wuxuu kaga badnaa xifdiga xadiiska, waxba ma qori jirin. Xadiiska uu hayaa 5374 buu ahaa, wuu xifdisanaa, laakiin Cabdillaahi wuu qori jiray. Zamankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu qori jiray markaas weeyaan. Marka waxaa lagu yidhi rasuulka waxay meed ka qoraysaa? Wuu weydiiyey rasuulka, qor buu yidhi, waxaan ku hadlaaba waa waxyi, qor buu yidhi. Markaa wuu ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiiska oo dhan oo tartiibsan, xadiiska oo dhan oo jamcisan oo la wada dawino sidii Qur'aankaba loo dawinay, dee waxa ugu horreeya Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa ugu horreeyay markaas weeyaan. Tadwiintiisa xadiiskana maraaxil bay maraysaa. Cumar ibn Cabdilcasiisna waa looga dambeeyey oo waxa weeyaan rag baa sameeyey tartiib, Ibnu Jurayj, Hushaym, Ibnu Mubaarak, marka waxaan ujeedaa Malik ibnu markaasi Anas iyo maxaan ku dhahdaa Macmar ibnu Rashid. Raggaasina waxay markii dambe qarnigii labaad, kaasi waa qarnigii koowaad nihaayadiisi baan imanka maraynaa, qarnigii labaad dhexdiisa raggaas xadiiskay tartiibiyeen oo tabwiibiyeen, markay tahay cibaadaadka gaar u saaraan, macaamilaadka gaar u saaraan, maqaasida gaar u saaraan, xadiidka markaa abwaabta munaasibaadka ayay u kala tartiibiyeen. So markaa waa looga sii horreeyey iyagana Shacbi oo kale iyo inuu markaasi xadiidka musnad u kala sameeyo ayaa uga horreeyey. Laakiin waktigan tadwiintii ugu horreysay xadiidka waa Cumar iyo imaamkiisa Suhri. Lam yajlis, imaamkii hogaaminayay jamcintana waa Lays, waxa ohan jira waa Suhri. Lam yajlis amiir almuminiin, amiirkii muminiinta muuna fadhiisan Cumar fii xalaqaati alcilmi, cilmiga xalaqaadkiisa umuu fadhiisan, liyabusa fiiha, inuu isagu dadkaa markaa ku faafiyo oo cilmiga baro umuu fadhiisan, maa cindahu, wixii isagu haya uu dadka ku faafiyo. Walam yatasadar, umana soo markaa banbixin oo sadriga hore iyo makaanka hore uma fadhiisan almajaalis, majaalistii markaa liliftaa, xagga fadwada, wanashri alfiqi, iyo fiqiga faafintiisa. Ilaa laakiin ha yeeshee ana lahu, waxa uu leeyahay isaga u sugan saabiqatun cadiima, arrin isaga u hormartay oo weyn, wa dowran, doorna wuu leeyahay akbar khadara, kaasoo markaa aad iyo aad sha'nigiisa iyo khatartiisu ay u weyntay ayuu qaatay, waacdama aharan, xagga raadkana markaasi u sii weyn, wa akharu nafcan, nafcigana u fara badan, lilmuslimiin u sii nafci badan fii hada almajaal, goobtan iyo majaalkan markaa laga hadlayo. Daalikum, kaasi markaa kii naas buu yidhi, huwa juhdu alcadiim, kaasaa wuxuu yidhi juhdigiisii weynaa weeye ee fii tadwiin alxadiisi, xadiidka annabawiy nebiga loo nisbeeyey calayh salaatu wasalaam, fii tadwiini alxadiis annabawi, ee uu ku dawinayey xadiidka nebiga calayh salaatu wasalaam, macnaha uu diiwaanka ku gelinayey. Wakadalika juhduhu alwaafir, waxaa sidaasoo kale la mid a dadaalkiisii ballaadhnaa fii taysiiri alculamaa waalfuqahaa, ee uu markaa culimmadii iyo kuwii fiqiga uu markaa fudaydiyey, litacliimi innaas, ee dadka wuxuu u fudaydiyey markaa ay dadka u bari lahaayeen, wa tasqiifihim, dadkana ay ku hubayn lahaayeen aqoon, wa irshaadihim, uuna markaa tilmaan iyo toosinna uu siiyey. Wa kaana min juhdihim, waxaa dadaalkiisii ka mid ah alcadiimi ee weynaa fii haadayni aljaanibeyn, labadaa dhinac marka la eego, maa ya'tii, sidan soo socota. Kow, tadwiinuhu alcilma, inuu cilmigii diiwaanka geliyo la qoray, wa amrahu bidalik, amrayna wakhtiguu isagoo amiirka ahaa. Kaana rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu ahaa qad naha, waqti waqtiyada ka mida rasuulku wuxuu reebay can kitaabatin, in wax la qoro oo isaga markaa laga qoro, hayra alqur'aan, in Qur'aanka ahayn. Cumar wuxuu yidhi Qur'aanka waxaan ahayn ha iga qorina, fii awali alamri, waa bilowgii hore ee waxyiga, makhaafata alikhtilaad, ama sadrigii hore ee markaa islaamka, bilowgii hore ee islaamka, markaasi Madiinaba waa la joogay, Madiine la joogay ayaa waxa markaasi uu yidhi markaa makhaafatan ha iga qorina buu yidhi, makhaafat, cabsi darteed uu cabsanayo ikhtilaad hayri alqur'aan, Qur'aanka waxaan ahayn inuu ku dhex qaldamo bihi qur'aankii, taasuu ka baqanayay. Waishtiqaal annaas, dadkuna ay mashquulaanoo can kitaab rabbihim, kitaabka rabbigood ee Qur'aanka ay kaga mashquulaan, bikayrihi, shay kale, sida xadiidkii oo kale. Uma dabadeedna jaaa, waa yimi, bacda dalika, waqtigaa dabadeed waxaa yimi alidnu nabawiy, idankii iyo fasaxii nebiga loo nisbeeyey calayh salaatu wasalaam ee uu ogolaaday bilkitaaba, qoraal.
Walibaaxa iyo bannayn almutlaq, madax bannaan oon waxba lagu xidhin, oo uu markaa banneeyey litadwiini alxadiid, xadiidka in la geliyo diiwaanka ashariif, xadiiska rasuulka ee sharafta leh. Fa nusikha nahyu, nahyigii hore diidmada waa la rafciyo, waa la nasakhay. Wa saara alamru, arrinkiina wuxuu noqday ila aljawaas, mid loo tiiriyey bannaanaansho. Ninkii qoranaya xadiidka ee cidna markaa dee amar laguma siino, xadiiska qora lama odhanin, laakiin ninkii qoranaya he waa loo baneeyey inuu markaa qorto. Qaala Alkhadiib Albaqdaadi baa wuxuu yidhi: ina karaahat alkitaab, qoraalkan la karaahiyeystay, fii sadri alawal, bilowgii hore islaamka la karaahiyeystay ee xadiiska in la qoro uu markaa la diiday, inamaa hiya waxay ahayduun lian laa yudaahi, si aanu u shabihin, bikitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay, hayru, shay kaloon isaga ahayn. Dee markaa meel lagu wada qoro isshabahaan la kala garan waayo. Aw yushtagala, ama waxaa laga baqanayo la diidayay in la mashquulo can ilqur'aan, qur'aanka lagaga mashquulo, bisiwaah, shay kaloon isaga ahayn. Wanahaa, waxa uu reebay, can katbi alcilmi, cilmiga in la qoro, oo cilmigii la qorayana waa xadiidka, fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii hore. Maxaa loo diidayey? Liqilati alfuqahaa, ragga markaa fahamka iyo fiqiga leh ayaa aad u yaraa fii dalika alwaqti, xilligaa isaga ah ee fahmaya waxyigan Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaab iyo sunnaba ragga fahmaya ayaa yaraa. Waalmumayiziin, iyo markaa kuwa kala soocaya baa yaraa, bayna alwaxyi wa hayrihi, waxyiga qur'aanka ah iyo qayrkii kala soocaya, lianna ama waxa kale iyo waxyiga kala soocaya, sunnuhuba waa waxyigu ka mid yahay. Lianna aksar alacraab, maxaa yeelay reer miyiga, acraabta waa reer miyiga intooda badani, lam yakuunuu may ahayn faqihuu kuwii fahmay fi diini, diinta may fahamsanayn intooda badani. Walaa jaalasu lculamaa, culammadiina lamay fadhiisan, alcaarifiin aqoonta lahaa. Falam yu'man, aamin lagama noqon, an yulxiquu, inay haleeshiiyaan, ay ku daraan, maa yajiduuna, waxay helaanba, fi lmasxaf bilqur'aan, masxafkan markaasi qur'aanka inay ka dabageeyaan, wax walba ay qur'aan moodaan lagama aamin noqonaynin. Wa yactaqidu, dabeedna ay markaa rumeeyaan, ana ma shtamalat calayhi, waxaa suxuftaasi lagu qoray ee qur'aan iyo wixii kale ay haleeshiyeenba inuu markaa yahay kalaam raxmaan, ilaah raxmaanka hadalkiisi. Taasaa laga baqday inay wax kastoo kalaam raxmaan iyo qeyr bay isku daraan, xadiis iyo qur'aan isku daraan, wax kale ku daraan, dabeedna ay meel ku wada qoraan, ayna ictiqaadaan inuu yahay markaa kalaamkii Ilahi subxana wa tacaala. Taasaa laga baqday mar haddaanay fahamsanayn. Walaqad hama Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, dhab ahaan waxa uu markaa ku hamiyey, u doonay Cumar ibn Khadaab, bijamci sunna, inuu sunnada waqtigiisii jamciyo, diiwaanka ku jamciyo. Wa fakara dawiilan, in badanna uu ka fikiray. Uma lam yalbas, dabeedna ma nagaanin Cumar wax badan, an cadala, inuu ka leexday, can daalika, qoritaankii xadiiska uu iska daayey. Facan Curwa ibni Zubayrin ayaa markaa laga warinaya ana Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu araada, wuxuu doonaa, an yaktuba sunna, sunnada rasuulka inuu qoro. Fastaftaa, wuxuu weydiiyey markaa fadwo uu bal marsaladaa weydiiyey asxaab annabiy, saxaabadii rasuulka calayh salaatu wasalaam, fii dalik, bal ka fadwo bixiya xadiiska inuu qori karayo in kale. Faashaaruu calayhi, waxa ay markaasi u tilmaameen an yaktubahaa, qor bay yidhahdeen, waa bannaan in la qoro. Fadafiqa Cumaru, wuxuu gudagalay Cumar, yastakhiru llaha, inuu Ilaahay door weydiisto, inuu Ilaahay markaasi isaga ka dalbo laba amarkii khayr badan inuu markaasi u sheego fiihaa, xadiidka qoridiisa, bal in Ilaahay uu siiyo labada arrin, inuu qorayo inuu iska daayo, labada midkooda Ilaahay isagu markaasi u dooro. Shahran, bil dhan ayuu markaasi arrintaasi Ilaahay weydiisanayey, labada door markaa midkii wanaagsan. Uma asbaxa yowman, maalin ayuu waa bariistay, maalin maalmaha ka mida ayuu Cumar waa bariistay, waqad casama allaahu lahu, iyadoo Ilaahay u go'aamiyey Cumar arrinkii markaa uu doonayey. Faqaala, wuxuu uhi Cumar: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an aktuba sunan, sunanta nebiga inaan markaa qoro. Wa innii anigu dakartu, waxaan xasuustay, qowman, qowm oo kaanuu ahaa, qablakum, kuwa idinka horreeyey, katabuu kutuban, kutub fara badan bay qoreen, kutub fara badan ayay qoreen. Faakabuu calayha, kutubtii bay markaasi ku jeesteen oo ay markaa ku foorarsadeen. Wa tarakuu kitaab Allah, kitaabkii Ilaahayna way ka tageen, taasay kitaabkii ku doorsadeen. Wa innii wallah, anigu Ilaahay baan ku dhaartee, laa ashuubu, kuma barxayo, kitaab Allaahi, kitaabka Alleh, bishayin, waxaan ku barxaya ma jirta abadan. Kitaabka Ilaahay baa qoran, qur'aanku wuu qornaa marka. Dee waa kii Cusmaan ibnu Cafaan dowrar buu soo maray, Abubakar uga horreeyey, Cusmaan baa laakiin si fiican u jamciyey, soo maaha? Halkan uu yaallaa, masxaf keliya ku jamciyey. Walamaa umina dalik, war markii arrinkaa aamin laga noqday buu yidhi, arrinkaa markii aamin laga noqdo, Qur'aan iyo shay kale inay isdhex galaan laga aamin noqday, wadacat alxaaja, ee xaajada iyo baahida loo qabaana ay u yeedhatay, dalbatay, lam tukrah, lama karaahin oo lama karaahiyeysan kitaabat alcilmi, cilmigii in la qoro ee xadiidka. Wa habata, waxaa sugmay, ana kaiira min asaxaaba, in badan saxaabada ka mida, qad abaaxuu, inay banneeyeen, tadwiin alxadiid, xadiidka in la geliyo diiwaanka oo la qoro. Wakatabuuh, iyaga laftoodaa qoray xadiidka, lianfusihim, naftooday u qoreen. Wa kataba dulaabuhum, ardaydii saxaabadana xadiidkii bay qoreen, bayna aydiihim, iyaga dhexdooda. Wa asbaxuu, weliba waxay noqdeen kuwii yatawaasow, isu dardaara, bikitaabi alxadiid, xadiidka markaa qoraalkiisa, wa xifdi, war xadiiska xifdiyo qora, ku qayda kitaaba, ayay isu dardaari jireen. Bayda laakine ana tadwiin, downidda kitaabka xadiidka markaa diiwaan lagu wada qoraa, alladii kaasoo aatii markaa la yimi oo keenay ama bixiyey simaarahu, midhihiisii looga baahnaa, huwa waxa weeyaan kaasi maa qaama bihi, shaygii uu u kacay amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta, amiir almu'miniin oo ah Cumar ibn Cabdilcasiis. Waqad tajallaa, waa daahira, daalika arrinkaasi waxa uu aad ugu daahiru ku muuqday fii irshaadaatihi, tilmaamihiisii ama markaasi irshaadintii iyo toosintiisii uu dadka markaa ku toosiyey u tilmaamay, likitaabati alcilmi, cilmiga la qoro, wa tadwiin alxadiid, xadiidka rasuulkana la geliyo diiwaanka, iyo wa awaamirihi, awaamirtiisii, lilkhaasa, culimmadii gaarka ahayd uu amray, waalcaama, iyo guud ahaanba dadkii xadiidka hayay, bidaalika, arrintaa xadiidka in la dawino ayuu amray. Famin irshaadaatihi, irshaadaadkiisa waxaa ka mid a qowluhu, odhahdiisii uu yidhi Cumar: ayuha nnaasu, dadow, dadkii qayidu nicam, nicmada Ilaahay waxaa ku dabartaan oo ku qaydaan oo ku dabartaan bishukri, nicmada inaad markaa Ilaahay ugu shukridaan. Aslanba dee Ilahay wuxu uhi markaa: walain shakartum la asiidanakum, soo ma? Haddii aad nicmada ku shukrido way kuu joogaysaa, siyaadana way imanaysaa. Walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Haddii laakiin inkaar lagu sameeyo nicmada, waxa weeyaan cadaab adag daran buu Ilaahay hayaa. Cadaabkaasna waxaa kow ah ugu horreeya in nicmadu qofka ka dhaqaaqdo oo ay ka suusho. Markaa ku qayda buu yidhi, oo ku xidha oo ku dabra shukri naq iyo mahadnaq. Waqayidu lcilma, cilmigana waxaa ku dabartaan, ila wax walba dabar beli, awrka dabar baa lagu xidhaa, soo ma? Cilmigana waxaa ku dabartaan bilkitaaba, qoraal. Adiga daalibulcilmi soo ma arkaysid, waxaa laga yaabaa cilmi naadira min alcilmi inay kuu timaado, ama masala markaasi aad kala kulanto markaad tala ku yeelato sheekh, ama markaasi xikmad, ama masala markaasi naadira, ama fiqi, ama xadiid, ama qeyr aad meel ku aragto oo aad markaasi adiga agtaada nafiis oo ah ama naadir ah, inaad markaba qorto, jogdhaba inaad qorato oo aad yeelato meel daalibulcilmi masaa'ilka nawaadirta ah ee had iyo goor marjic iyo masaadir uu u noqdo mucayana aanu garanaynin inuu markaasi meel ku qorto, ama kelmad markaa nin culamaa ama macallima afkiisa ka soo baxday dibna aanu kusoo noqon doonin, meel ku qorto. Sidaasay markaasi uu dadkii markaasi amray oo yidhi ku qayda marka. Walam yaktafi, weliba kumuu gaar noqonin amiir almuminiin, amiir almuminiin kumuu maarmin Cumar bihada alirshaad oo keliya inuu arrintaa ummadda ku hanuuniyo alcaam, irshaad caama oo si guud uu yidhaahdo oo keliyata kumuu maarmin. Walxadi calaa xifdi alcilmi, kumuu maarmin inuu booriyo, xadiyu dhiirigeliyo cilmiga xifdigiisa, bikitaabatihi, lagu xifdiyo qoraalkiisa. Bal saca, wuxuu u camal falay bixukmihi, isagoo markaa adeegsanaya xukunkiisa ah inuu yahay mid ku xukuman oo la siiyey khaliifatu lmuslimiin, maadaamuu yahay khaliifkii ummadda islaamka, xukunkaa isagoo haysta, waxa uu markaa u saciyey, uu howlgalay ilaa isdaari awaamiri, amaradiisii inuu soo fuliyo, oo yuu ku fulinayaa ilaa bacdi ala'imma alculamaa, raggii hogaamiyeyaasha ahaa lagu dayanayay ee culimmada ahaa qaar ka mid ah. Muxuu amray? Bijamci sunan, inay markaa ururiyaan sunan, waa sunnahii rasuulka, wa axaadiis rasuulillaah, iyo rasuulka axaadiistiisii calayh salaatu wasalaam. Waqad xamalahu calaa dalik, arrintaa waxaa ku xambaaray Cumar maa ra'aahu, wixii uu arkay, cinda kaiirin, in fara badan agtooda uu ku arkay, min ataabiciin, oo taabiciinta ka mid ah. Muxuu ku arkay? Min ibaaxati kitaabati alxadiid, inay markaa fadwoodeen oo ay bannaynayaan xadiidka qoraalkiisa, inay bannaynayaan, ay ibaaxaynayaan ayuu markaa agtooda ku arkay, oonay arrintaasi mamnuuc ahayn xaajadan loo qabo. Wahum iyagu qad xamaluu, waxay qaadeen Cilman kaiiran, cilmi fara badan bay raggaasi hayeen taabiciintu, oy xambaarsanaayeen, xifdiga ku hayeen. Fakhashya, wuxuu baqday Cumar, waa baqday, calaa diyaacihi, xadiidkii rasuulka inuu lumo, khaasatan, weliba gaar ahaan, annahu laysa daa'iman, inaanay weligeedba jiri doonin, inaanay weligeedba ahaanayn, inaanay jiraynin, iyo tawaafaru lxafada, inay buuxayaan, ay joogaan iyagoo fara badan ragga cilmiga xadiidka xifdisan, alwaacuuna, ee baraarugsan, linaqlihi, xadiiska markaa werintiisa iyo naqlintiisa u baraarugsani, inaanay wakhti walba daa'im noqonaynin, kuwa mutawaafira oo buuxa inaanay noqonaynin, dowmama duunama ixtiyaaj, iyadoon loo baahan, duunama ixtiyaaj, iyadoon loo baahanin, ilaa kitaabati alkutub, kutub in la qoro, warujuuc, iyo laabasho, ilayha, kutubta loo noqdo, lilistidkaar, si loo xasuusto xadiidkii, iyadoon baahii jirinba, cilmigiina ay culimmadu laabta ku sidaan oo weligood culimmadu joogayaan. Arrintaa ma daa'imi doonto, culimmaduna way tegi, cilmigiina diiwaanka waa ka maqanye, oo meel hadhow marka la ilaabo war xaguu ku qornaa la yidhaahdaa dee may jiri doonto. Taasuu markaasi gartay, midaasuu fahmay. Marka amata halkaa waxaa ah sababun aakhar, sabab kalaa jirta, sababtaasoo yudaahi, shabahaya, saabiqow, kii ka horreeyey, fi lahmiya, xagga qiimaha. Wa huwa, wuxuu yahay sababku, intishaaru lwadci, waxaa faafay xadiiska mawduuca. Alwadcu dejinta dhul wax la dhigaa la yidhaha, soo mad arag? Marka xadiiska haddii la yidhaha waa xadiis la wadciyey ama mawduuca, waa muftara, mukhtalaq, waa wax la been abuurtay oo waxba kama jiraan, kaasaa faafay. Waa das laxaadiis, iyo weliba in lagu dhex qariyo xadiidkii rasuulka axaadiis almakduuba, la been abuurtay, taasaa badatay. Wa khalduha, xadiiskiina lagu khaldo ee makduubka ahaa ee la been abuurtay, bilxadiis bisaxiix baan u jeedaa, xadiiskii saxiixa lagu khaldo oo min kalaami nebiyi, hadalkii nebiga ka mid ah alayh salaatu wasalaam. Berigii dambe waxaa saa soo baxay ragoo markaasi qaarkood ay ka tahayba tadayun, oo bay leeyihiin rasuulkaan u hiilinaynaa oo diintaan ugu hiilinaynaa oo xaqaan u hiilinaynaa oo dadkaan camalka jeclaysiinaynaa oo dadkaanu diinta jeclaysiinaynaa oo rasuulka jeclaysiinaynaa. Markaasay wax samaynayaan. Kuwo kale oo iyagu markaa doonaya diinta inay fasahaadiyaan, kuwo kale oo cid is hayaan ayaa doonaya, dee xujo uma hayaan, inay waxuun u malaasaan. Soo maad arag? Soo maad arag qolada marta maanta suufiyat albaatiniya, ahlbidac, markay wax kala garan waayaan bidacooda jeebkay kala soo baxaan bahal xadiis. Saminkan aad joogta waa goorma? Qarnigii shanaad maraysa ayuu ku leeyahay, qaala rasuulullahi kada wa kada. Wax Allah wuxuu dhima jiro. Imaka xataa wadcinta socotaa hadda aan joogno, soo ma arag? Dadkan acraabta Soomaalida inay markaa iska jahalada u badan ayaa dejinaya, waxay doonayaan inay markaa xujo ka dhigtaan. Markaasi qaar mawliidka ayaa markaasi waxay lahaayeen mawliidka daliil baan u haynaa, kanaan u haynaa, waxna ma garanayaan. Dee qaar baaba yani caliimu lisaan wax isku toostoosin kara, soo maaha, oo ummadda shubahaad garhka u gelinaya. Markaasay ku leeyahay markaa abkhalu naas wuxuu yahay dadka waxa ugu bakhaylsan qofka ku bakhaylay sadaqadayda, sadaqada Nebi Maxamed la siinayo qofka ku bakhayla baa dadka ugu bakhaylsan. Waxaa lagu yidhi, oo Nebi Maxamed sadaqadu may ku baxdaa? Ma garanayo dee inay xaaraan ka tahay Nebi Maxamed sadaqadu. Markaasuu ku leeyahy yani sadaqada wuxuu ka wadaa dowladan ay u dawarinayaan markaa xafladda ay dhiganayaan maalinta mawlidka nabiga ay ku sheegeen, soo ma aragti, ayay waxay leeyihiin bixiya dadka, waa sadaqadii rasuulka. Markaa xadiis bay samaysanayaan been ah, dadkiina dee caamay u badan yihiin oo way ka dhaadhicinayaan. Ila odhan maya war naga taga, rasuul sadaqa kuma baxday calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo ehelkiisa iyo bani haashimtoona ma cunaane, horta naga taga ku odhan maayaan. Waa nurshdar ismadhaanta, soo ma waa wax isla mida markaa isku itaala. Adigu waxaan ka wadaa masalkan inay wadcinta xadiiska socoto waqtigaasay dee bilaabatay markaa iyadoo badan weliba oo habaysan, wa khalduhaa, weliba markaa dasigaa lagu dhex markaasi aasayo axaadiisa makduuba, khalduhaa lagu qasay bisaxiixi min kalaami nabiy, kalaamkii saxiixa rasuulka ee saxiixa xadiiska ah, bisababi alkhilaafaat. Waxaa keenaya markaa waqtigaa khilaafaadkaa batay almadhabiya, xagga madhabka. Markaa qolahii madaahibta is hayaa ee tacasubka maaragtay madmuumka ee aan la ogolayn iyo taqliidkan baatilka a wada ayaa qolo waliba madhabka kale dee waxay u rabtaa xujaj ay yidhahdaan markaa imaamkayga, madhabkayga, qowlkayga, ra'yigayga ayaa sax ah, daliil bay raadsanayaan. Kaasaa markaa keenayay waxbay iska samaysan. Wa siyaasiya iyo raggii xagga siyaasadda isku hayay. Oo dad marka aqdo kutubta taariikhda waad yaabaysaa markaasi weeyaan siyaasaadkii waqtigaa is hayay qoladaas iyo qolo waliba waxay isu daliishanayeen, intaas iyo intaasaa loo daliishanaya imaamka qoladeena ayidsan yihiin oo ilaa intaasoo fadaa'iluu leeyahay, rasuulkaa laga wariyey, kaasaa laga wariyey, kaasaa laga wariyey.
Qoladan ka soo horjeedaana intaasoo xadiisay ku dacninayaan qolada kale ayay iyaguna dhigdhigayaan, oo markaa koodana ay ku xoojinayaan, qoladana kale ku dacninayaan. Waxaasaa keenaya marka tacasubka. Waxa la yidhaha waxa diinta iyo noloshaba fasahaadiye caqliga weeyaan. Wailaa haada, ilaahay halkaa markaa laga soo gaaro, yushiiru kalaam alimaam Zuhri. Wailaa haada, arrinkaas yushiiru, waxaa tilmaamaya kalaam alimaam Zuhri, imaamkii markaasi la odhan jiray Zuhri ayaa markaasi tilmaamaya. Waa Maxamed ibn Cubaydillah ibn Cabdillaah Azuhri ayaa tilmaamaya. Lowlaa axaadiis buu yidhi, haddayna jiri lahayn axaadiis ta'tiinaa nooga imanaysa min qibali lmashriqi, xagga bariga ka imanaysa, fitnadoo dhammi bari bay ka soo bilaabantay, haddayna jiri lahayn, nunkiruhaa, taasoo aanu diidannahay, inkirayno, laa nacrifuhaa, markaa garan mayno axaadiistaas waxay tahay, haddaynay taasi jiri lahayn, maa katabtu xadiisa buu yidhi, xadiisba maan qoreen, walaa adintu fii kitaabihi, in la qorana maan idmeen. Cumar bin Cabdicasiisna muu idmeen markii uu amray arrinta. Waxa weeyaan imaamka loo nisbeeyo kow way badnaayeen raggu, halkanba wuu tirin doonaa, ee dowladda xadiiska qoray waa Imaamu Zuhri, cidda amartayna waa Cumar ibn Cabdicasiis. Wuxuu leeyahay xadiistaasi bariga nagaga timi aan la garanay meelay ka timi, la iska samaystay, markaan aragnay baan dee fadhiga ka kacnay, xadiiskii qornee. Xadiiska rasuulka maanaan qorneen buu yidhi, mabaan qoreen, cidna maan u ogolaadeen buu yidhi. Wa ra'yu Zuhri haada, ra'yiga uu arkay Zuhri ee kaasa, kaana wuxuu ahaa ra'yu kaiirin, in fara badan oo min a'immati dalika alcasri, casrigaa a'immadiisii ka mid ama waqtigaa a'immadiisii ka mid a ayaa ra'yigaa qabay iyaguna oo kula mid ahaa, oo mayna ogolayn in markaasi la qoro, low haddaanay jiri lahayn waxyaabaha xadiidka lagu qalday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xaysu goor bay markaa xadiidkii qoreen, khaafo ay baqdeen cala alxadiidi nabawiyi, xadiidkii nebiga u baqdeen, min adiyaaci, inuu lumo ayay uga baqdeen, waاkhtilaadihi, uuna kuna dhex galo ku qasmo, bilmakduub, xadiidka la iska been abuurtay, xadiiskii rasuulka dhex galo ku qaldamo, mimaa kaasoo ah wixii xafasa alculamaa, culimada tirtirsiyey, calaa xifdi sunan, sunantii rasuulka in la xifdiyo. Oo maxaa lagu ilaalinaya, lagu xifdiyaya? Bitadwiiniha, in la dawino, la qoro. Wa jaaa ra'yu saldana ama ra'yu sulda alculya, madaxdan suldadan dowladeed ee u sarraysa ra'yigeeduna wuu yimi, mumailan, isagoo ku matelan, biqaraari alkhaliifa, qaraarkuu soo saaray iyo wareegtaduu soo qoruu soo saaray khaliifka alwaric, xalaal miradka badan, almujaahid, ee Ilaahay diintiisa iyo sunnihii rasuulkaba u jihaadaya, ee markaasi cadowna la jihaadaya, mid oo hub ku hubaysan iyo mid oo shubahaad ku hubaysanba, amiir almuminiin Cumar bn Cabdilcasiis. Fatakada wuxuu qaaday markaas, wuxuu yeeshay markaa khadwatan, tallaabo awali ah, xaasimatan, go'an oo xaasimatan, gebageba ah, arrinka soo afjaraysa, bitadwiini sunani rasuuli illaahi sala la slam, taasoo uu ku qaaday tallaabada koowaad in sunantii rasuulka la qoro. Wa jacala, waxaanuu yeelay, min mas-uuliyaati dowla, dowladda markaasi xilkeeda iyo mas-uuliyaadkeeda inuu ka mid yaho uguna horeeyo xifdu sunna almudahara, xifdu asuna almudahara, sunnada nebiga dahiran in markaasi la qoro oo la ilaaliyo. Fakataba ila alimaam, wuxuu u qoray imaamkii athabtu ee markaasi sugnaa xagga xadiidka, amiiru lmadiina, ee Madiine amiirka ka ahaa, wa aclamu ahli zamaanihi, ee zamankii uu noolaa ehelkiisa ugu cilmi badnaa, bilqadaa, xagga xukunka iyo qadaaga. Oo waayo wuxuu qoray Abibakar Ibnu Xasam, sheekha la odhan jiray, ya'muruhu bidalik, isagoo xadiidka inuu dawino amraya. Fa fii saxiixi Albukhaari, saxiix Albukhaari, waragii xadiiska jamciyeen soo maaha, waa kitaab loogu kalsoonyo saxiixa ee markaasi Bukhaari oo rasuulka xadiiskiisa lagu qoray, marka Qur'aan laga reebo waa kitaabka ugu saxiixsan. Saxiixiisa wuxuu ku sheegay, kataba Cumar ibn Cabdilcasiis, wuxuu u qoray markaasi wareegtadan ilaa Abi Bakr ibni Xasan buu u qoray. Wuxuu leeyahay: undur, waxaad fiirisaa Abubakarow, maa kaana min xadiisi rasuulillah, wixii jira xadiiska rasuulka jira, faktubhu, dabeedna qor waxaad aragta xadiiska rasuulkaba adu garato qor. Fa innii anigu khiftu, waxaan ka baqay, duruus alcilmi diyaacahu, duruus shaygu baaba'u tirtirmaa la ydhaha, marka waa diyaacahu, lumitaankiisa weeyaan, cilmiga inuu lumuu tirtirmo, wadihaab alculamaa, culimadiina ay tagaan. Shufada.
Inuu cilmigii dabargo'o oo muxuu ku dardaarmaya? Cilmigii dadka wuu ka duugo, wuu ka tegi, raggii xambaarsanaana way tegeen. Eeg, Ilaahay cilmiga horta ma qaado mar keliya, laakiin culimadiisu ma dhibata. Aakhiru zamaanka marka cilmiga la waayo, maxaa dhahay? Culimada waxaa dhimanaya cilmiga xambaarsan, dadkuna kala hadhi maayaan. Saa maanta taalla, cilmigii waa laga saahiday, cilmigii waa laga saahiday. Soomad arag, xataa fi naxnu fi Ramadaan hada, sooma taqad dhalinyaradii cilmiga xifti lahayd ee dalbal cilmiga qaadan lahayd ee xalaqaadka fadhiisan lahayd waa la mashquuliyey, maskaxda laga haystaa. Yahuud iyo nasaara maskaxda ka haysta, kuwa gaajoonaya oo faqri dilay oo yahuud iyo nasaara caamiliin u ah baa loo soo dirtay, oo markaa dee siyaasaad iyo bajadba lagu bixiyaa. Markaasaa la leeyahay sameeya barnaamijyo dhallinyarada lagu habsaamiyo. Odhan maayaan lagu habsaamiyo, iyagu waxay odhanayaan dhalinyarada waan kobcinaynaa, dhalinyarada caynkanaan samaynaynaa, isdhexgal baan u samaynaynaa, caynkanaan u samaynaynaa, wax quruxsan baa loo sheeg sheegaya. Laakiin halkanaa loo jeedaa, halkanaa loo jeedaa markaa inaanay ummaddu diintooda ka jeesto. Ummaddii o dhan baa lagula dagaalamaya, waanay ka jeesatay runtii. Dhallinyaraa ugu horaysa, kuwii dhaxalkan qaadan lahaa waa ka jeesteen. Marka cilmigii sidaasoo kale u duugoobo, culimmadina ay tagaan, dee dadka juhala bay isu baxayaan, dabeedna madax oo jaahiliina imanaysa, waxay doonaan bay markaa sheegayaan oo fadqoonayaan. Walaa tuqbal, walaa taqbalu, isagu la hadlay leeyahay, mana aqbalaysid ilaa xadiisa nabiy, xadiidkii rasuulka waxaan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waltafshu lcilma, wuxuu kaloo faray in cilmiga la faafiyo. Waltajlisu, waxaan u amray inay u fadhiistaan cilmiga baridiisa, xataa yaclama uu cilmigan xadiidka u barto man laa yaclam, kii aan cilmiga ulahayn. Faina alcilma laa yahliku buuri, cilmigu ma halaagsamayo, macnaha ma baaba'ayo, xataa yakuuna uu noqdo cilmigii siran, cilmiga uu sir noqdo, jeer cilmigu sir noqdo. Haddii cilmiga khalwado yaryar iyo madaaris yaryar oo in yaroo arday iyo mucallimiinay hoosta ka xidhaan, dabeedna halkaa ay la galaan ummaddii iyo dadweynihii iyo caamadii iyo neeshinkii badhlaannaa ee dalabatulcilmiga ahaa oo dhan meel gaara lagala dhuunto oo la war waxaa dhulkooda hayna gelinine, innaga halkan inoo sameeya dowraad yaryar iyo xalaqaad yaryar iyo oo laga tago markaa dhulkii iyo masaajidii iyo meel walba, dee cilmigu wuu tegaya. Cilmigu wuxuu noqday wax sir ah oo la qarsanayo. Cilmiguna sidiisa shayga xaqaas uga taqaanin wax lala dhuunto maaha. Shayga xaqa la wax meel madow lala gala maaha. Sheekha xaqi waa waagaa beryaya, qofkii xaq doonayaa ma qarinayo, waa qoraxdaa soo baxday. Waxaa leeyahay afka kala qaad, haddaad saaxibulxaq tahay, saaxibu cilmi tahay, sheeg. Dadka markaa xaqdoonka ahi way kaa aqbali, way kaa qaadan. Dad badan baa maanta la qajilsan inay wax sheegaan, wax dhigaan. Waa layla yaabaya, waa lay qabanaya, waa la caynkan argixisa laygu odhanaya, kanaa laygu odhanaya, sana laygu odhanaya. Markaa waaba iskaba daayma, lur baa daba socday, naga daaya. Dee cilmiga hadduu sir noqdo waa u tegey, markaa cilmigaasi ma joogayo. Wa cinda Ibni Sacad, Ibnu Sacad agtiisa waxaa ku sugan oo markaa ka warinaya can Cabdillaahi bni Dinaar qaala, wuxu Cabdillahi bni Dinaar: kataba Cumar bn Cabdicasiis baa qoray ilaa Abi Bakr ayuu qoray. Ibnu Abu Bakr ninka la yidhaha waa kuma? Waa Ibnu Maxamed ibnu Camar ibnu Xasbi, awowgiisaasaa loogu abtiriyaa Abubakr ibnu Xasbi baa la iska idhahdaa. Anindur buu yidhi, anindur, bal fiiri oo raadiyo arag oo eeg buu yidhi, maa kaana wixii la helay ee jira min xadiisi rasuulillah, xadiiskii rasuulka bar calayhi salaatu wasalaam, aw sunna maadiya, waa sunna haabita saxiixa. Sunna maadiya hadduu ku idhaha waa sunno sugan oo hirgashay oo saxiixa. Aw xadiis Camra, Camra binti Cabdiraxmaan, soo ma taqaani? Gabadhii taabiciyadda caalimada ahay, si gaaro xadiiskeeda u amray in loo qoro ee Caashe xadiiska ka qaadatay. Faktubhu buu yidhi, xadiiskaa rasuulka soo qor meeshaa wixii aad ka hesho. Fa inii khiftu, anigu waan baqday buu yidhi, duruus alcilmi, cilmigii uu dayacmo, uu baaba'o, wadihaaba ahli, ehelkii xambaarsanaa ay tagaan. Kadalik, sidaas oo kale, wajaha kitaaban, waraaq kaluu qoray, wareegtadu ku qoran tahay, wuxuu ku jiheeyey bi hada sha'ni, arrinkan markaasi la amraya xadiiska in la qoro, ila alimaam, imaamkii alxuja ee xujada ahaa, Ibnu Shihaab Zuhri, Maxamed ibn Cubayd ibn Cabdillaah Ibnu Shihaab Zuhri wey, imaamkaasuu isagana ku wajahay wareegtadan. Faqad dakara Ibnu Cabdilbar baaba sheegay ana Ibnu Shihaab qaala, Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi, Ibnu Shihaab baa warramo, wuxuu yidhi: amaranaa Cumar ibn Cabdilcasiis baana amray bijamci sunan, sunnihii, sunantii rasuulka in la ururiyo. Fakatabnaaha buu yidhi. Markaa Suuri wuxuu yidhi waanu qornay daftaran daftaran, macnaha diiwaan diiwaan, kutub, yani daftarka waxa la waxaan kitaabkan buuggan wax lagu qoro sooma, diiwaan diiwaan baan ku kitaab kitaab baan ka dhignay, mid mid kan ku qor, yani maxay nusakh soo masxafka nusakh fara badan lama soo saarayo.
Macnaha nusakh fara badan oo mid iyo mid iyo mid ahoo in kana lagu qoro, kana lagu qoro, si loo wasaco, loo qaybiyo. Wixii kan lagu qora, kana lagu qoraya, kana lagu qoraya, kana lagu qoraya, daf daf. Markaa waa kaa daftar daftar ayuu ka dhigay markaasi, kitaab kitaab iyo diiwaan diiwaan. Fabacasa, dabeedna wuu diray, ilaa kulli ardin, dhul kasta ayuu u diraya Cumar, lahu, isagoo uu sugnaaday, calayha, arlada, suldaan uu ku leeyahay, awood iyo maamul iyo baawar uu ku leeyahay, daftaran, macnaha diiwaan xadiis ku qoray ayuu u qoray. Waa la kala koobigareeyey, la kala qoray, la kala qoray, la kala qoray. Deedna meel kasta, gobol kasta oo muslimiinta ay joogaan ama uu ka taliyo ayuu u diray. Wa min hunaa, bartan halkaa laga bilaabo, qaala alxaafid Ibnu Xajar baa wuxuu uhi: wa awalu man dawna alxadiid, kii u horreeyey xadiiska diiwaangeliya, Ibnu Shihaab Zuhri weeye, calaa ra'si almia, markii la joogay bilowga qarnigii, maxaan ku dhahdaa, 100aad, ra'sigiisu markuu buuxsamay sanadii 100aad weeye ayay ahayd. Sanadii 100aad ayaa markaa la qoray biamri Cumar ibn Cabdicasiis. Waxaana amray arrintaa Cumar ibn Cabdicasiis baa imaamkan ka dhigay imaam hogaamiya xadiidka in la dawino. Marka isaga ayuu u xil saaray raggii oo dhan oo uu amray culimadaha gobollada kala joogay, soo ururiya buri xadiiskii. Uma dabadeedna kahura tadwiinu, waxaa farabatay oo iska soo daba dhacay xadiiskii rasuulka in la qoro oo dawiin la geliyo. Uma tasniif wax la yidhaha baa bilaabmay. Tasniifku waa maxay? Culimmadu inuu nin gariba gaariba kutub yeesho, uu kutub qoro, marka uu tasniifiyo, markaa kitaab isagu cilmigu hayo iyo wixii uu urursaday, wuxuu helayba uu qoro, oo dadkii fardi fardi ay culimmadii u madax bannaanaadaan ay qoraan. Markaa waxasala bidalik, inagii soo sheegnay raggii a'immada xadiiska jamcinayey ee markaasi saas oo kale Shacbi, raggii kale ka dambeeyey, maxaan ku dhahdaa, markaas Ibnu Jurayj, marka Cabdimalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj macruufka ku ahaa, markaasi Hushaym Sullami iyo raggaasoo Imaam Maalik saasoo kale markaa u qoreen, Macmar ibn Raashid iyo rag kale. Markaasi maraaxil bay kala lahaayeen, kuwii kala horhoreeyeen, laakiin ragga dambe majmuucada ah xadiiska jamciya tabwiibka ay ku caanka ahay, Shacbi isagu uga horreeyeen xadiiska o dhan meel. وxasla bidalika musnad u sameeyey. وxasla bidalika, arrintaa waxaa ku xasilay khayr kasiir, khayr badan baa ka yimid. Falilahi alxamdu, mahadana Ilahay baa iskale, awal iyo aakhirba Ilahay baa mahadda iskale, ummadda Ilaahay markaasi u badbaadiyey xadiiskii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Naxmad Allah tabaaraka wa tacala. Maxaynu ku mahadnaqaynaa inagu maanta? Inaynu xadiiskii rasuulka oo hufan haysano, oo wax allaale wixii aan soconayn ama markaa daciif aan lagu camal falin ama mawduuce la been abuurtayna gaar loo caddeeyey, wixii markaa maqbuul ahee saxiix ee rasuulka calayhi salaatu ka suganna nayloo caddeeyey, oo aad maanta xadiiskii rasuulka isku dhibaynine. Xadiis kasta oo aad bareekata, haddaad ninun ilmaam xadiiska aad wuxu leedahay, xadiis kasta masalada fiqiga uu ka hadlayo, axkaamta uu ka hadlayo, mastarkiisa iyo marjiciisa aad markaba helaysa markaba. Xataa kitaab kasta oo diiwaanada xadiiska ka mid ee kutub alxadiis ka mid ah, halka uu kaga jirayo kitaabka iyo baabka uu ku jiro, iyadoon cidi kuu celinin bay meeshuu madaaniga u yahaad markaba ka heli karaysa. Waa la tartiibiyey oo la habeeyey oo la hufay. Waa Ilaahay mahadi weeya. Rag baa Ilaahay laakiinse ku ajar siiyey oo u halgamo, u jihaaday. Adiga laakiin maxaa tahay? Dowrkaagii me? Qarnigan dowrkiisi me? Annaga bal horta yaraa markaa maanta sii qalacsaha iska sii tegaya, kuwa ku xiga dowrkooda me? Markaas rag waa jiraan adduunyada, laakiin cidhiidhi baa lagu jiraa, waan arkaynaa. Bal ina Cumar arsal ilaa ahli lmadiina. Cumar markaa wuxuu u diray reer Madiina jamiicahan, dhammaantood, yaxusuhum, xaaluu dhiirigelinayo, calaa jamci xadiis rasuuli illah. Dhammaantood wuxuu ku dhiirigelinaya xadiiskii rasuulka soo jamciyaan, liyushaarik fii hada, arrinkan siduu markaasi uga qayb qaato, kullu man, axad kastaaba uga qayb qaato, ladayhi cilmun, oo isaga agtiisa uu yaallo cilmi xadiidka ku saabsan, walow kaana bidca axaadiis, dhowr xadiisna ha haye, qofkii wuxuun hayaa kee baa la waxaad hayso. Facan Cabdillaahi bni Dinaar qaala, wuxuu idhi: kataba Cumar ibn Cabdicasiis baa waxa uu qoray ilaa ahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u qoray, an induruu, war waxaad soo fiirisaan xadiis rasuulilah, xadiiskii rasuulka calayh salaatu wasalaam, faktubuuhu, meesha ka heshaan qora, fa innii anigu qad khiftu, waxaan ka baqay, duruusa alcilmi. Damade darasa alcilma waa isla midun markaa cilmigii inuu markaa baaba uu tago, wadihaaba ahli, ehelkiisna uu tago, oo cilmigii sidaa lagu waayo, sidaa lagu waayo. Iminka ummaddan laleeyahay ahlu kitaab bay yihiin, Yahuud iyo Nasaara, waa la nasakhay kutubtoodii Ilaahay uu soo dejiyey markii risaaladda Nebi Maxamed ay timid, laakiin me kitaabkii me Nebi Muuse loo soo dejiyey iyo kii markaa Nebi Ciise loo soo dejiyey, Towrada, Injiil, maye. Wax alla waxay ka hayaan ma jirto, duulduul meelaha ku qorqoran mooyaane, waayo sanad iyo dariiqba ma laha, waxay soo diiwaangaraysteenna ma jirto, waxay doonaan iska fikfikireen.
Nimanka markaasi qasaawisadooda iyo boobaabkooda iyo axbaartoodu waxay doonaan ayay markaa iska dedejiseenoo raggii suldaduna diimay iska samaysteenba. Imanka nimanka nasaarada ahi dee majmacee ay sameeyeen, ay ku sameeyeen waxaanay maanta diinta ka dhiganayaan, ay wixii xaqa wadan dabarjareen ay laayeenba, dee waqti bay go'aan ka gaadheen inay waxaas inoo diin intay wax qoreen. Maba garanayaanba maanta hal siiro iyo qiso ku saabsan nebigooda ma qori karaan oo ma keeni karaan oo saxa oo la hubo oo la raaca ma lahayo. Waxa qur'aankeenu sheegay ama inaga diinteena lagu sheegay mooyaane ma hayan inaga. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala, "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", soo maaha? Sida qur'aanka loo ilaaliyey Ilahay ballan qaaday waa sunnihii rasuulkana la ballan qaaday. Laakiin sunnihii rasuulka maxaa lagu ilaaliyey? Rag baa Ilahay ku ilaaliyey, rag culimo oo jahaabida ayaa Ilahay ku ilaaliyey. Walam yaqif Cumar, ma istaagin, cinda daalika, xadkaana kuma joogsan, bal camama awaamirah, dhammaan amaradiisii caam buu kaga dhigay ilaa jamiic alamsaar, gobolladii islaamka oo dhan, dowladdii islaamka, fi dowla islaamiya, gobolladii hoos imanaya dowladda islaamka oo dhan ee muslimiin joogeen, cid kalaha ku noolaatabe. Liyaquum, si uu u qumo, uu kaco, kullu caalim, caalim kasta, bijamcin, inuu jamciyo xadiiska rasuulka, wa tadwiinin, oo uu diiwaan gareeyo, maa cinda, isaga wixii agtiisa yaallay ah, min xadiisi rasuulillah, xadiiska rasuulka alayh salaatu wasalaam, wamaa samicahu, iyo wixii uu ka maqlay, min asxaabihi alkiraam, saxaabadii rasuulka ee markaa sharafta badnaa ee asala iyaga mawquufee ku joogay, kaana la qoro. Rawaa Abu Nucaym baa wariyey fii taariikhi Asbahaan ayuu ku sheegay kitaabkiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: kataba, wuxuu qoray Cumar bn Cabdicasiis ila alaafaaq, jihooyinka o dhan buu u qoray. Oo muxuu amraya? Undur, waxaa soo fiirisaan xadiis rasuuli llahi sala lla slam, xadiiska rasuulka, fajmacuuhu, marka xadiiska ururiya, waxfaduuhu, oo xifdiya buuri, diiwaanka geliya. Fa innii anigu akhaaf, waxaan ka baqanaya, waxaan ka baqday buuri, duruus alcilmi wa dihaab alculamaa, cilmigii baaba'o, uu dayacmo oo culimmadiisna ay tagaan. Kadalik, sidaasoo kale, faina Cumar bn Cabdicasiis radia allahu canhu ihtama biluqa, wuxuu markaas siiyey ihtimaamka uu ku dadaalay biluqa alcarabiya, luqada carabiga in la ilaaliyo, luqada carabiga in la ilaaliyo. Luqada carabiga maanta soo moogid in lala dagaalamay, halkee lala maraya luqadii, halkee lagaga soo hadhay? Meel daran baa lagala baraya. Waxaanay ka soo bilaabantay dagaalka culimmada markaa luqadii carabiga lagu hayaa kuwii u ehelka ahaa ee madaaris markaasi carabiya laga yaabay inay wax ku lahaayeen ayay ka soo bilaabantay. Iyaga markaa haayaad baa loo soo diyaariyey, niman oo waxaa u yimi markaa reer galbeeda iyo munadamaad dawliya iyo kuwa madax bannaan dowladahan Geeska Afrika ee faqiirkaa loo yimi. Waa maxay waxaanaad wadaan baa la yidhi, madaariskan iyo tarbiyadan iyo islaamkan iyo carabigan iyo waxaad dhigaysaa waa maxay? War ummadda waxaa ka dhigtaan cajabi, laatini ka dhiga ummadda. Ummadda laatini baa laga dhigay. Laatini soo maha? Waxaan markaasi soo ma garanaysaa inay faranji noqoto gebigoodba, luqada faranjiga un garanayso, luqada faranjiga wax kale aanay garanin. Dabeedna madaariskii eeg, waxyaabaha ceebta ah ama qariibkee lala yaabo waxaa ka mid ah manhajka tacliimiga ee tarbawiga ingiriisiga waxaa la soo gelinaya markuu gaadho secondary ilmuhu. Inta ka horeysa maxaa loogu dhigayay? Carabi iyo af Soomaali ayaa qofku wax ku soo baranaya. Iminka uuladii baa lagu leeyahay, uuladii baa manhajka loogu bilaabaya ingiriisi. Shuf hadda halkay ka bilaabayso, ilmihii yaraa aan afkii hooyaba ku afdilaacsanin baa ingiriisi lagu bilaabay. Shuf halkay maraysa bale, luqadii carabigana meesha laga saaray. Madaariska ahligaabaa ugu dhowaa meel luqada carabiga lagu daraaseeyo, tacliimta markaasi shareecada iyo tarbiyada iyo qur'aanka iyo sunnada iyo culumtii carabiga iyo funuunteedii. Iyagaaba sii hor yaacay madaariska qaarkood, way sii horboodeenba. Intayba imanin ayaa waxay bilaabeen inanka yaree loo bilaabayo taxfiidka qur'aanka, ABC na ha loo bilaabo. Markaasaa qur'aankii alif iyo ABC malcaamadii qur'aanka lagu wada bilaabay. Wax qariiba miyaanay ahayn? Luqa alcarabiya xaggay maraysaa marka? Waa halkii ingiriisku inagaga tegey. Markii tacliimtii ingiriiska ee tansiirka ahayd la qaadan waayey ayuu dadka ku khiyaameeyey malcaamadda qur'aanka jiscama ku soo dhiga. Jiscama markuu inanku soo dhigto, iskuulka ingiriiska ha yimaado. Dadkii markaasi xoogaa maangad baa lagu sameeyey. Waxa la yidhi oo ingiriiska qur'aanka uu ogolaye, bal inanka jiscama u dhigo, geeya ingiriiska. Dee jiscamo qufulan buu soo qaato, xarafna ka fahmaynin, muxuu garanayaa? Dee waxaa taa waxaa lagu sameeyey markaa lagu sameeyey. Waxaan maanta adduunyada wareeyey siyaasiyiintaa soo baxo ingiriisku soo saaray iyo beedka iyagu dhigeen, waxaana maanta soo baxay thaqaafa, aqoon islaameed, tarbiye islaameed, culumtii kitaabka iyo sunnada, luqadii carabiga, raggeedii mustaqafiinta ahaa aaway? Yaase wax ku falaya hadda ka soo dhigtay maanta? Yaa wax ku falaya? Daaqadaba waa laga saaray. Qalabka materialka iyo technologyga la isticmaalaya waa ingiriisi. Sobaars aaladaada jihaaska haddaad istiraada isticmaal, Goortoo dhan inaad goor carabi heshaa waa goor kugu dhibiyo rafaadaad mudato, wax badanna carabi ku heli maysid. Weliba dagaalka lagu qaaday waa dagaal ka daran dagaalka hubka iyo weerarka iyo dayaaradaha iyo baarijaadka lagu weeraro ummad lagu weeraro, mid ka daran baa luqadii carabiga lagu qaaday. Rag u noolna xataa al'aan ma arkayno luqadii carabiga, rag u noolna xataa al'aan ma arkayno markaas wey, ma arkayno markaas wey. Halkaybuu markaa de luqadii carabiga fashajac, wuxuu dhiirigeliyey ahla albilaad, dadkii wadamada deganaa, almaftuuxa, dhulkii la furtay ee caajimtu deganaayeen, wuxuu ku dhiirigeliyey calaa tacalumiha, waa inay luqada carabiga bartaan. Waa la carabiyeeyey, soo ma ogid? Ummadihii islaamku ay furteen mise qaarkood bay ummaddu furteen oo luqa cajamiya lahaa oo dad caajim ahaa, carabina ku hadla ay badan yihiin, soo maaha? Nacam, ay badan yihiin. Inaga waa tiin lagala dagaalamay. Inaga dee islaamku horta futuuxaadka kumaynaan jirin. Islaamku wuxuu nagu soo galay dariiq silmiya. Markii dambe le ummadda dee carabiga wax ku qori jireen berigii hore, soo ma ogid? Halka markuu ninka odayga reer migale inankaygii baa jooga cadana u qor, inanka karaaniga carabigu ku qori jiray. Waxaasi may jirin, af Soomaalina ma qornay, Ingiriisina ma qornay. Laakiin inta loola yimi baa la yidhi: laa laa laa, luqada Soomaalida loo qoraya waa inay noqoto farta xuruufta Laatiiniga ee Ingiriisda, waa inay farta wax lagu qoraa. Waa taasaana loo qoray tii carabigana la dagaalamay. Marka ay sheegayaan raggii wax qoraya berigaas taariikhda ka warramayaan sida dee loola dagaalamay, way kaaga warramayaan. Marka waa laga ilaaliyey. Ummadda waxay noqon lahayd maanta ummad carabiya. Markaa sida Suudaanta soo afaariqa maaha, ragga Suudaan soo afaariqa maaha. Maxay ku hadlayaan maanta? Luqa carabiya ku hadlayan. Ninkeedoo iyadaba la taxriifiyo, kuwii u dhashay Masar iyo meel walba soo caajimaya carabi bay ku hadlayaan, iyadoo la taxriifiye haba noqoto, way taxriifiye. Markaa raggoodii xataa amradaha boqoradaha markay khudbadaynayaan, si lacajli ay luqadan lahjadeeda saxiixa ah u bedelaan, luqo markaa laxni ku jiro oo jaban bay ogaanigu qasdiyi jireen. Cumarna wuxuu samaynaya, bal u fiirso barakata, Cumarna wuxuu eegayo beledadii la furtay, wuxuu amar kaga dhigay, uu ku dhiirigeliyay calaa tacliim luqada carabiga la barto wa itqaaniha, in la barto maaha waliba iyadoo jaban la barto, iyadoo mutqana u sugan. Wa kaana yuqdiqu calayhim, wuu barwaaqeeyey oo uu ka dhergiyey lidaalika si ay luqada u bartaan alcadaaya, cadiyad buu ka dhergiyey. Waxaad doontaan la weydiiye, arday noqda, barta, barta. Markaas ololihii Soomaaliga lagu qaaday ee lagu berayay dadka ummadda Soomaaliga, haddii carabiga lagu bara ka warran, caynkay noqon lahayd ummaddu? Ummad carabi noqon lahayd gebigeedu, ummad carabeed bay noqon lahayd. Ummad carabeed way tahay, laakiin dee waa ummadda luqadii laga dhigay markaa mid cujba markaa cajamiya. Kamaa kaana, sidii uu ahaaba Cumar, yucaaqibu kii ciqaaba man yalxan bilcarabiya, carabiga kii laxni ku sameeya, qalad ku hadla, waa uu ciqaabi jiray. Wayantaqis, waxaanuu ka nusqaamin jiray min cadaa'ihi, cadiyadda biilka la siiyo. Nin walba wuxuu ho lacagtan mushahar waa lagu tafriiqiyay, arday noqon, luqada carabiga baro. Dadkii caajimta bilaadadii la qabsaday saasuu sameeyey. Ka sugi waaye wax qaldan ku hadlana wax lagu ganaaxi jiray in mushaharka laga goosto badh, hadhow wuu saxaya, soo maa? Marka limaa yaclam, waa darteed inuu ogyahay Cumar bn Khadaab min ahmiyati alcarabiya, qiimaha ay luqada carabeed leedahay. Maxay qiimo ku leedahay? Waa halkii gaaladu fahmeen fii fahmi kitaab illahi tacaala, kitaabka Qur'aanka in la fahmo, wa sunnati ashariifa, iyo sunnada nebiga sharafta leh. Haddaad ingiriisi un barato, kitaab qur'aan akhriday oo Ramadaanka masaajidka soo gashay, qur'aan baa la akhriyaa lagu yidhi, kala bixisay oo waxoogaa haddaad laftiga yaro dawdabiso dawdabisay, laakiin maxaad ka fahmaysa? Ila ingiriisi waa maxaad ku hubaysantay? Ingiriis soo ma? Kitaabkii diiwaankii xadiiska rasuulku qornaa soo qaaday, Bukhaari soo qaaday, Bukhaari yaa kuu tarjumi, yaa kaaga afcelinaya? Marka dee ila waxaad baratay gaalka, gaalku wuxuu ku baray wixiisii, aniga wuxuu ku leeyahay horta aniga i afgaro. Haddaad qofkan afgaratayna, wuxuu wadana waad akhriyaysaa, manhajkiisana waad qaadanaysaa, aqoontii culumtiisa qaadanaysaa, xadaaradiisaad qaadanaysaa, himilooyinka iyo ahdaaftu u socdana adaaba hor cararaya oo hirgelinaya. Waa siday kaa rabaan, waa siday kaa rabaan, waa kaa weyn. Marka ummadaha kale la mid maaha, luqadooda ayay ku kaaftoomaan. Innaga iyo ummadda carabta laga markaa qaslu fikri baa ku dhacay. Niman carabeed baanu markaan xajka tagnay u tagnay oo macaamil iyo sheeka idin dhex marayso, ingiriis buu kaa horkeenaya. Markaasaan warniya annaga way noo garowda, cajiin baa noo, carabi ma naqaane, bal inaanu ingiriisi naanaha lagugu afkartee. Adigan markaasi waxaad joogtaa beledkii diinta iyo carab iyo luqada carabeed ba asalka u ahayno, Makiya Madiinaad joogtaa, waa maxaa ingiriisida? Anigii buu doodii sharaxaya ile waa loo baahan yahay inaan hor barno, adduun xadaarad way gaadhay, technology gaadhay, ingiriisda barano, halkanaa fadhida ingiriisda barta. Anigii tawjiihinaya, luqadii u dhashay buu ka cararaya inaan kula hadlo. Subxaan Allah, tuu u dhashay ayaan leeyahay war tanaan kugu fahmaya, igula hadal. Soo ingiriiska ku cararaya, ma naqaano, naga tag, barana mayne. Subxaan Allah.